Halkan markaad joogto qoraga kama maarintid, waa qayb ka mid ah noloshaada. Sababtoo yacni wax aan aad u dheerayn hadda noo jira webiga. Webiga qoraxsinkiisa waxa jooga kooxihii halkan laga xuray. Saacad walba ka filo inay webiga kaaga soo gudbaan. Dadkan iyagaa booliis isku ah, military isku ah, ardayna ah, waxna barta. Haa, waa dadkii deegaanka.
Macallim Yaxye Xuseen Kulmiye ku dhowaad 40 daqiiqo oo bajaaj uu soo saarnaa ayuu soo gaaray deegaankan. Waxa uu soo qaatay sabuuradiisa oo dadka deegaankan ugu xareysneyd aqal yar oo geedkan dhinaciisa ka samaysan.
Casharadii isbuucyada aan soo qaadanay yaa soo diyaariyey, yaa wax ka haayo.
Geedkan hoostiisa waa fasalkiisa, qof walbana waxa uu soo qaatay buuggii uu wax ku akhrisanayay iyo salligii uu ku fariisan lahaa.
Daruuf awgeed inaan geedka wax ku baranno, daruuftaan ugu kaliftay, waxbarashana diyaaraa u nahay. Waxaan nahay degmada Sariiro.
Macallim Yaxye Xuseen ayaa ii sheegay in dadkan uu yimaado isbuucii 2 maalin, maadaama deegaanka uu aada uga fog yahay magaalada, waxaana gelin uu siiyaa casharada dadka waaweyn, halka gelinka kalena uu siiyo carruurta yaryar markay ka yimaadaan dugsiga Qur-aanka Kariimka.
Waxaa la baraa Soomaaliya, la baraa xisaabaa la baraa. Maasha Allah, maanta meel fiican ay ka gaareen. Qaarkood waxaa jira maanta ka aflaxo, maanta wax walba oo maanta buug oo loo dhiiba akhrisan karo, yacni wixii qoraala loo diro qoran karo. Waa dad beeraley ah, waxa waa xisaabaadka aaday muhiim ugu ahaadeen.
Nimanka khawaarijta dhowr meesha nagu soo weeraray, Ilaahayna way naga badbaadiyey, waan iska caabinay, waa iska dhicinay. Haddana baryahan wax dagaal cusub mayna dhicin, laakiin dhowr mar maaragtaa waa la dagaalnay. Alxamdulilaahi, waana uun Ilaahay waa naga guulay.
Tan iyo markii laga xoreeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab halkan, islamarkaana dadka deegaankan ay bilaabeen waxbarashada, waxa ay marayaan meel fiican oo dadka ay ka dhaqaaqi karaan. Waxaana Macallim Yaxye uu wasaaradda waxbarashada ka codsaday in garab lagu siiyo sidii looga caawin lahaa waxbarashada.
Jawaab fiican ay ka bixiyeen, waxa waa hadalkii madaxweynaha way qaabileen, way ka jawaabeen, way fuliyeen. Waxay u baahan yihiin maanta dhibaatadii iska qaadeen wax ka duwan inay helaan, nacfigeeda ay helaan. Nabadaa naas la nuuga lahay, marka waxa waaye nabadii ay helaan nacfigeedii u baahan yihiin, dhulkii ay la baxeen waxay u baahan yihiin dhismaheedii. Wasaaradda waxbarashada waxay ka codsanaynaa dadkaas geedka hoostiisa wax ku baranaa inay kaalmo u fidiso iyo koob waxbarasho u dhisto, macallimiinta yacni wasaaradda ay qaadato, wax laga soo gaarsiiyo duulada Sariiro ee degmada Jalalaqsi. Intaasaa codsanaynaa.